Horta dhawaaqiyan bulshada u dirnay doorashada horteed, bulshada reer Jabuuti dhammaan si baaxad weyn bay uga soo jawaabtay, wayna qaadacday. Waxaa noo muuqataa oo marag madoona oo la hubaa in ummadda reer Jabuuti ay 90% ay qaadacday doorashadii qaldanayd ee maad aragtay dalkeena ka dhacday jimcihii naga tegey. Marka waxa weeyaan doorashadaasi doorasho waxay ahayd runtii sidii caadiga ahayd u dhacaysay, doorasho lagu shubtay, doorasho qaldan, waayo annaku horaan u sheegnay inay doorashadani ay doorasho sax ahayn, maadaama ayna gacanta ku haynin guddi madax bannaan oo isagu min bilowga ilaa ku dhawaaqidda doorashooyinka ku dhawaaqa ayna jirin. Marka aad baa maad aragtay doorashadaasi runtii ummadda reer Jabuuti ay u qaadaceen.
Laakiin Cabdiraxmaan, dadka reer Jabuuti way baxeen, way codeeyeen, qof waliba si xoro codkiisa u dhiibtay. Isbahaysiga UMP ee haya talada Jabuuti ayaa ku guulaystay magaaladan Jabuuti. Dabcan isbahaysigii mucaaridka UDG PDD iyaguna inbay ka heleen. Markaasoo jawi caadi oo wanaagsan doorashadu umay dhicin oo u kala xaq sooraysa dhinacyadii tartanka galay.
Guusha u weyn waxaa le ummadda reer Jabuuti oo qaadacday runtii doorashadaasi qaladkaa ee madax bannaanayn inay qaadacdo. Ummadaabaa guusha leh, laakiin ciddii tartamaysay ee isla tartantay islana ogolayd natiijada runtii keen male guushaasi ummadda reer Jabuuti ayaa qaadacday.
Midowga Africa halkan wuxuu soo saaray warbixin uu kaga hadlaya arrimaha doorashada, uu ku ammaanay Jamhuuriyadda Jabuuti qaabka doorashada loo qabanqaabiyey. Jaamacaddii Carabta jirta, waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaateen IGAD, waxaa kaloo iyaguna korjoogayaal ahaa ee ururkii waddamada Islaamka. Waxaasoo dhan soo arrintaa si wanaagsan ugamay warramin oo may tilmaamin in doorashadu si fiican u dhacday.
Runtii waan dhegaysanay, talisku intii ay iyadu jeclayd unbay ka qaadatay. Waan aragnay warbixinta uu soo saaray Union Africanku. Waxa uu ku sheegay runtii dhaliilo aad u ballaadhan oo aad u waaweyn. Wixii aan sheegaynayna uu ku sheegay waxaa ka mid ah inuu u soo jeediyo taliska uu ka yidhaahdo guddi madax bannaan oo doorashooyinka maareeya waa in la sameeya buu ka yidhi. Taasina waa fikirkaygii siyaasadeed ama dimuqraadiyadda waddankeenna sidii dee ay u taabakeli lahayd weeyaan, oo waa waxaan aaminsannahay uunba Union Africanku ay sheegeen. Talisku taas waa uu iska dhegamaray, waana iska dhegatiray oo ma soo hadal qaadin. Waxa kaluuna soo hadal qaadin talisku Union Africanku inuu sheegay waraaqadaha marka la tiriyo inaan la siinin xisbiyada ama cidda ku tartamaysa. Taana waxa uu sheegay African Unionku in arrinkaasi iyadana la saxa buu sheegay. Waxa kaluu sheegay sanduuqyada lagu codaynayo inay qufullo wataan, ayna wadanin waxyaabaha seelee la yidhaahdo, oo waa wax aad securityga ama ammaanka sugaya sanduuqa. Taana waa uu sheegay African Unionku in la saxo. Waxa kaluu sheegay African Unionku in runtii ay codeeyeen ama ay sajilnaayeen 119,000 oo qura haatay ay sajilnaayeen, waddankeennuna dadku ay u dhow yihiin malyuun ay ku dhow yihiin oo 900,000 ay ka badan yihiin. Taasi waxay ku tusaysaa afar bulshada reer Jabuuti marka loo qaybiyo in qayb wax ka yari ay qoran tahay, ay sajilan tahay. Markaas runtii marka laysku celceliyo waxaa ka soo baxday halkaasi inay doorashadan haba yaraatee wax natiijaa ama dimuqraadiyadda waddankeenna kobcisteeda iyo taabagelinteeda ayna lahayn.
Waxaasoo dhan maxaad ku xaqiijinaysaa inigu?
Waxaan haysanaa runtii raaboorkii, warbixintii ka soo baxday African Unionka ayaa gamcahayaga ku jira. Hadduu Ilaahay yidhaahdo baraha bulshadana waan gelin doonaayo ummadda reer Jabuuti waan siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin Cabdiraxmaan, dowladdu waa tan hawsheedii iska qabsanaysa, waa tan beesha caalamku la macaamilaysa ee kolba le halkee garoon maaragtay aad naga siinaysaan oon maal gashanaynaa oo caalamkii la shaqaynayo. Kolka soo lama odhan karo cidda cidlada ku hadhay waa iniga?
Runtii ma ahin sidaa, laakiin wakhtiga ayaa annaka na siin doona oo ka run sheegi doona. Waayo waxaad arkaysaa iminka wadamadan gobolkan ku naalo ee Soomaaliya waad aragtay oo iftiin bay u baxaysaa, Somaliland waad aragtay oo dimuqraadiyadda ka jirta iyo iftiinka ka ifaya, Jabuutina waxaad moodaa in madow la sii galaya, meel mugdiya lagu sii dhacayo. Waayo ummaddan caburinayaa, xoog baan ku haysanayaa oo maad aragtay noloshooda iyo dimuqraadiyadooda ayaan ka soo horjeedaa oo doorasho xalaala ma samaynayo. Waxay ka dhigan tahay un inay dalka u horseedi doonto dhibaatooyin. Annaku dad wanaagga jecel, nabadda jecel, midnimada jecel, waddankeegu inuu horow maro dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca cadaaladda ayaa nahay. Laakiin aad baan uga xunnahay, waana nasiib darro talisku inuu ka baxo uu hirgelin waayo heshiiskii 2014-kii aan isla gaadhnay.
Heshiiskaana isagoonbaa suuro gelin kara oo wax walba gacanta ku haya annaku, laakiin waxa weeyaan waxaasi ilaa hadda waxaan arkaynaa dalkeegii oo meel jara ka dhacaya, meel mugdiya ku socda.